Kuu tarayaa? Muxuu kuu tarayaa walaalkaayoo dhaawac u dhimanaya markuu meel yaallo? Haddaadan lacag haysan, gabar kastoo reer Puntland waxaan ka codsanayaa, walaal, please, faraanti baad qabtaa, katiin baad qabtaa, dhagaad qabtaa, please, aboor ayaa kaa cunaya. Wax uu ku raacaya adduunyadan kaa raacaya ma jiro. Naftaada maalinka aad dhimatid oo sharaf la'aan ku dhimatid, wax faa'iidaa ma lihid.
Haye, haye, war waa 30 gram oo dahaba, $1000 oo horena weyn. Gabadha katiinka dahabka sawirka ku dhaco hallo yaa ku darayay leedahay. Haddii kale waxaan ku darayaa bay leedahay dhego dhego, waxaan ku darayaa bay leedahay sad. Alaabta waa kala qaadaa moogta, sad baan ku darayaa bay leedahay. Haye, war waa dahab baa laleeyahay. Bal wax yar dhagaxa saa uga xor, wax yar waa. Haye, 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 haye. Ogaadeen iyo jecliya calankaas kor saa iigu dheh. Mahadsani. Haye, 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 haye. Challengegaas yaa ku xigsaday? Yaa iska bareejeeyey? Nafiso. Haye, wa ganacsatada da'da yar, Asma Beauty, Asma Beauty, lacagtiina way dhiibtay, dahabkiina way iska soo jartay. Thank you, soo dhawow. Hodan Gaas, Hodan Gaas ayadana waa dhiibtay. Wow, kanna waa ani, kanna waa saaxiibaday.
Khaatumo State.
Khaatumo State, Khaatumo of Soomaaliya.
Dahab badan baan rabnaa. Dahabka waxaan rabnaa wiilasha reer Puntland ee dhiigoodu dheemanka yahay. Dhiigga wiilasha Puntland waa dheeman, waa dhiiggii Muqdisho lagu tegey ee lagu xoreeyey ee madaxtooyadii 20-ka sannadood ee caloolaha iyo madaxyada lagu karsan jiray lagaga saaray. Dhiigga wiilasha reer Puntland waa dheeman. Dhiigga wiilasha reer Puntland waa dheeman. Ma tegayno oo ma teganayno ilaa ma dhiigga dheemanka aan gadno. Dhiiggaynu gadaynaa, dhiigga wiilasha Puntland baynu gadaynaa. Soo socda oo soo kaca.
Magaca iga gaarsiin. Munira, Munira Yuusuf, ducada siiya, ducada siiya. Guri dahaba Ilaahay aakhira jannadii hoga dhiso, gurigii dahaba adduun iyo aakhiraba. Xoolaha Allah idiin barakeeyo.
Wiilka walaalkaa ah oo naftiisa kuu huray oo naftiisa meesha aad aragtay kuu dhigay, sharaftaada iyo cirdigaaga, adiga, aabbaha iyo walaalkaa iyo waalidkaa iyo ilmahaaga inuu difaaco, miyaad u quuri weyday haddaadan lacag haysan dahabkaaga inaad bixisid? Dahabku muxuu kuu tarayaa? Muxuu kuu tarayaa walaalkaayoo dhaawac u dhimanaya markuu meel yaallo? Haddaadan lacag haysan, gabar kastoo reer Puntland waxaan ka codsanayaa, walaal, please, faraanti baad qabtaa, katiin baad qabtaa, dhagaad qabtaa, please, aboor ayaa kaa cunaya. Wax uu ku raacaya adduunyadan kaa raacaya ma jiro. Naftaada maalinka aad dhimatid oo sharaf la'aan ku dhimatid, wax faa'iidaa ma lihid. Magaca Puntland ku bixi wiilka dartaa buurta ugu jira. Daraad waxaan daawanaya wiil yidhi 4 saac baan dhiig baxayay oo keligiis meel cidlaa fadhiyey oo surkiisa isku xidhaayay. Ma waxaa u quuri weyda faraanti yar ama dheg yar? Please and please and please, naf iyo dhiig iyo damiir intaad isgelisaan, ficilkii reer Puntland na tusa oo please naftooda idiin hureene, maalkiina u hura. Bool kale haddaad haysan, faraantiga iyo dhegihii katiinka, please.
Waayahay, waa waxay marayaan sideed bay isii marayaan. Asma Siciid Jaamac ayana dahabkeeda inoogu deeqda. Gobonnimo, war gobonnimo. Ilaahow adaana siiyey, noo barakee. Ilaahow caafimaadka u barakee. Ilaahow cibaadada u barakee. Waxaan leenahay askarta dhimanaysa iyo kuwa dhaawacmayaba khayr baan Ilaahay xaggii uga rajaynaynaaye. Adinkoo weese qaba dagaalka gala, adinkoo tawxiidka afka ku haya dagaalka gala, adinkoo tawxiidka afka ku haya dagaalka gala, adinkoo qurun afkiina uu ku jira ha gelinina. Haya, haya, war waa 30 gram oo dahaba, $1000 oo horena weyn. Gabadha magaceed Namciimo Muuse. Ilaahu jannadii ku gee. Adigu ma najaxbaa? Waxaan arkayay, ma taqaanaa, ayaan dhowtay ayadoo lagu meheriyo ilmaadare hal mar faatixada mara. Asma haddaaba ka furanaynaa, waa boqorbajoog, haddaa ka furanayna caawa. Dahabka waan furanayaa, ilma adeeryaa, dahabka waan furanayaa. Haye, haye, Asmo, Ilaahu ku xifdi, Ilaahu ku barakee. Maantay halkan waxaa la bixiyey lacag 100,000-a, hooyooyinka reer Puntland baa dhiibay, $1000-na midkay saareen. Lacag waa la iskala gudbay, waxaa loo gudbay dhinaca dahabka, farantiga, dhagaha iyo weliba sadadka kale oo xagga laabta lagu qurxiyo, looguna talagalay xaajiga in loogu horlaafiyoodo ayay hureen. Waana kuwaa dahabkii Ibraahim.